Dib ha looga fiirsado, ha laga daayo hay-addan shaqaalaha ee la siyaasadaynayo. Waxaanaan leeyahay hadalka agaasimaha ka soo baxay guddoomiyaha waxa weeyaan wuxuu mudan yahay in tallaabo laga qaado. Hadday ka qaadi waayaan oo dowladdu tallaabo ka qaadi weydo oo sidaa uu sheegtay ay dhab tahay, waxa weeyaan dee markaa shaqaalihii baa la kala guro, waa la siyaasadeeyey. Waxaa kaloo baraha bulshada ku badan oo in maalin walba daawanaa qaar maaragtay waanu soo dagaalamnay, xusub waanu ka tirsanayn, askartiisii baanu ahayn, jabhaddii baanu ka mid noqonnay, madaxweynihii waxaanu leenahay qoladaadii baad meelaysay, annaga waad naga tagtay. Waxaasoo dhami waxay ka imanayaan waa fadeexad bay waddanka ku yihiin. Haddaad ciidan qaramaynaysa dee oo jabhad ahayn, dee wada qarame ciidanka, ciidan baa loo baahan yahay. Ciidamadeeda qalabka sida ee kala duwanna iyagana qabyaaladda ha laga daayo, oo ninkii darajada u qalmay tababar ha la siiyo, shaqada ha lagu tababaro, qofku jaranjarada ha koro oo yididiila ha ku shaqeeyo. Laakiin haddaad ciidankaaga kala gurto ree hebel iyo ree hebel, dee ciidan kuma dhisna. Waana sida imika hadda ka muuqata ciidankeena, waa ka muuqata arrintaas. Ninka ciidankii dembigu galo dee reerkeega loo doonan maayo. Haddaan gaari u wado ciidanka qaranka, aan gaari u wado oo aanu nin jiidho, ma reerkaygii baa la weydiinaya lacagta loonaya ree hebelow nin baad jiidhay iska bixiya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaa Miisaan. Waa salaaman yihiin reer Somaliland guda iyo dibad. Barnaamijkan horta anigu waxaan ka hadlayaa shaqada iyo shaqaalaha. Shaqada iyo shaqaaluhu waxa weeyaan ummad kasta shaqaalaheedu siday wax u soo saaraan ayay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo dhaqaalaheedu. Waa ognahay innaka oo waddan dagaalla ka soo baxay oo adduunyadana aan maaragtay nidaamkii dhaqaalaha iyo lacagta adduunka meel kaga xidhnayn oo dadaal dee maaragtay aynu dee iskeenu dadaalano un baynu ku jirnaa, laakiin waxaad moodaa inaynu nidaamkan dhaqaalaha adduunka u shaqaynayo, systemkan financial maaragtay systemka adduunka aynu ka baxsannahay. Haddiise laga tegi waayo, haddana Soomaalida waxay tidhaahdaa mayd baa canaan waaye. Haddana intaynu karanay baad moodaa in wax badan inaga dhiman yihiin. Waxaa arrintan igu dhiiriyey inaan ka hadlo laba xaalo. Mid waxa weeyaan waxaa waddanka ka soconaya oo maalmahan ay dadku hadal hayaan in dadkii dowladda u shaqaynayay ee waaweynaa la dhex galay oo shaqaalihii shaqada laga saarayo. Marka nin anaad u garanayo muddo hore shaqada dowladda galay oo weliba aan lacag badanna ku gelin baan halkaa dhexda ka qaaday maalin dhexdii ahayd. Kolkaa aad buu u murugaysnaa oo aad iyo aad buu u maaragtay u galluubnaa ninkaas. Markaan weydiiyey wuxuu yidhi shaqadii baa layga saaro. Shaqada maxaa lagaaga saaray markaan yidhi, wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi waad gabowday, oo weliba waxaa lai raaciyey in badan baad maaragtay shaqaynaysayoo dad badan baa sugaya oo dabadda taagan. Arrintaasina kuma koobnayn markaan sidii u yaro dabagalayna, waa arrin dhammaan wasaaradahoo dhan bay ka socotaa. Waxaa haddana iisii dheeraatay oo iisii xoojisay in arrintaa inaan ka hadlo aan galo hadal laga soo yeedhiyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ahaa inay ahmiyadda siinayaan taageerayaashii Waddani, ay ka doorbidayaan dadka kale. Inta sideedaba hay horreysee waddankan dowladdiisu shaqaalaha marka la eegayo waxa weeyaan nidaam shaqada ah ilaa maalintaynu soo gallay si qaldan baa loo wadaa. Waxaa la isdhexgeliyey oo shaqaalihii laga dhigay siyaasad baa la geliyey. Laakiin haddaan si kale u guud maro, shaqaalaha dadka dowladda ugu sarreeya shaqada waxa weeyaan kow agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha gobollada, madaxda hay'adaha madaxa bannaan sida baanka dhexoo kale, danjirayaasha dibadda u fadhiya. Intaasoo dhan horta sidaynu u ogaan jirnay sidaasay ahayd, laakiin imika wax waliba way biyo dhaceen oo siyaasad baa laga sheekeeya. Guddoomiyaasha gobolladu siyaasadday ka sheekeeyaan. Waxaad arkaysaa nin guddoomiye gobolahoo ka hadlaya siyaasad iyo xusbo. Sababta loogu dirtaaba waxa weeyaan siyaasad baa loo dirtaa. Haddii shaqaalaha dowladda siyaasadda la geliyana, Xirfadi ma imanayso, aqoonina ma imanayso, waaragnimana ma imanayso, system dowladeed oo shaqeeyaana ma samaysmayo. Waana mushkiladda u weyn ee Somaliland maanta haysataa waa iyada. Mushkiladda sida keliya lagu dabaal waa in lagu dabaalaa nidaamkii shaqada iyo shaqaalaha. Waagii hore mamnuuc bay ahayd in shaqaaluhu ay siyaasadda galaan, bara saabku inuu siyaasad ka shaqeeyo, shaqa agaasimayaasha guud ay ka shaqeeyaan, hay-adaha madaxa bannaani ka shaqeeyaan. Haddii nimankaas siyaasad lagu sheego, waxaa kaloo iyana raacsanaa ciidamada qalabka sida ayaa raacsanaa oo ay ka mamnuuc ahayd inay arrintaa ka sheekeeyaan. Mamnuuc bay ka ahayd shaqada dowladda, mamnuuc bay ka ahayd ciidamada qalabka sida iyo agaasimayaasha guud, shaqaalaha dowladdu inay waxaa ka shaqeeyaan mamnuuc bay ka ahayd. Waayo hadduu shaqaalihii iyo ciidamadii iyo waxa ay siyaasadda galaan, oo xataa haddii lagu arko, waxay ahayd maaragtay arrin aan la ogolayn. Anu waxaan xusuusanahay oon garanayaa niman lagu qabsaday oo ka qayb galay siyaasad beryihii hore oo ciidamadii waxaa ka tirsanaan jiray oo laga qaaday shaqadii baan usoo joogay. Waayo ninka askariga ama boliis ha ahdo, ama ciidamada qaranka ha ahdo, ama ciidamada asluubta ha ahdo, ama kuwa dee maaragtay sirdoonka ha ahdo, waxa weeyaan looma tixgelin. Waayo ninkaasi shaquu hayaa, shaqo qaran buu hayaa, waddankiisu u shaqeeyaa, ninkii u madax bannaanay hawl. Laakiin dee niman dhowrsan oo siyaasadda ka dhowrsamay. Imiga waxaad moodaa in shaqadii la siyaasadeeyey. Cusub mar alla marka madaxweyne cusub yimaado, agaasimayaashii guud oo dhan baa la bedelaya, agaasime waaxeedyadii baa la bedelaya, hay-adihii shaqaalaheed dadka shaqaynayaa la bedelaya. Ninkii muddada dhan soo shaqey maba abuurmasaba, dowladda mishiinkii wadi lahaaba ma shaqaynayaba. Marba koox cusub baa soo galayso, maba saldhigayaba dee nidaamkii dawliga ee shaqaaluhu. Waxaanu leenahay arrintaa dib ha looga fiirsado, dib ha looga fiirsado, ha laga daayo hay-addan shaqaalaha ee la siyaasadaynayo. Waxaanaan leeyahay hadalka agaasimaha ka soo baxay guddoomiyaha waxa weeyaan wuxuu mudan yahay in tallaabo laga qaado. Hadday ka qaadi waayaan oo dowladdu tallaabo ka qaadi weydo oo sidaa uu sheegtay ay dhab tahay, waxa weeyaan dee markaa shaqaalihii baa la kala guro, waa la siyaasadeeyey. Markaa qaranku shaqaalo cusub iyo dad cusub inuu abuuro iyo system cusub baa loo qaatay. Arrinta kale meesha jirtaana waxa weeyaan wasaarad waliba nidaam bay ku shaqaysaa. Nidaamka ay ku shaqaysaa wuu u qoran yahay. Haddii agaasimaha tii Ilaahay ku timaado oo nin kale ku xiga meesha loo dhiibo, waxa weeyaan ama nin cusub la keeno, nidaamkii wasaaraddaasi u shaqaynaysay oo buuga ayuunbuu kala soo baxaya halkan uusoo dhan dee u yaallo xafiiska u yaallo. Shaqa ninaan weligii iyo allihii ka shaqayn wasaaradda ayaa raaci karaya nidaamkii oo qoran, wixii shaqadiisu tahay iyo wasaaradda uu qaabilsan yahay waxay tahay. Berigii hore dugsiyada markaanu ku jirnay, marka naloo dhigayo wasaaradda arrimaha gudaha, waxa ugu muhiimsanaan jirtay in la baro shaqada booliisku qabto, siduu booliisku u shaqeeyo, shaqadiisu tahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, inuu dembiilayaasha qabto, inuu muxuu ahaa xeer ilaalinta uu isagu soo oogo dembiyada, iyo inuu ilaaliyo marka maxkamadaha, in marka jeelka la geeyo qolada asluubta ay la wareegto, oo yacni nidaam jarantaro oo nabadgelyo ku dhisan oo isagu siyaasad shaqa ku lahayn, oo ninkii dembiga lagu helayna gaadhigaa madow ee shabagale lagu qaadayo, oo askari waliba shaqadiisa haysto, oo ninka tiisa kasoo bixi waaya askartana maxkamad gaara ayaa lahayd, oo ninka shaqadiisa kasoo bixi waaya maxkamad baa la geenaya ciidan. Maxkamadduna way jirtaa hadda. Annaga waxaanu leenahay oonu ku celcelinanaa arrintaa la siyaasadaynayo shaqaalaha laga daayo. Maaha uun guddoomiyahan cusub imiga ee hay-adda yimid, kuwii hore oo dhammina taa way ku shaqaynayeen, iyadoo xaabadii hore, timirtii hore dab loo laayahay, oo shaqaalihii hore ilaa maalintaynu waddanka soo gallay mushahaare yarida iyo maaragtay daryeel la'aanta iyo Maxamed duruufo adag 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 ay kusoo shaqaynayeen. Haddii qof walba lasoo qabto, marka qofka lasoo qabto waxaa la samaynayaa aanu sii baadhnay, waxaa la odhanayaa hadduu matalan qaadanayay, maogtay, inta badan lacag badan ma qaataan, lacag yar baa la siinaya. Lacagtii waxaa la odhanayaa shaqaalo cusub baa la qoraya, mushaharadiisii shaqaalaha cusub ayaa la siinaya. Isagii maxaa la siinaya? Waxaa loo soo reebayaa boqolkiiba waxaan 30 iyo 40 ahayn oo aan ku de waxba uguma fila ninka 30 sanood soo shaqaynayay. Markaana waxaanu leenahay taataabashada caynkaasee la taataabanaya shaqadunbuu qabo iyuu qarribaya, waxba kordhin maayo. Waxa weeyaan qofka wuu hawlgabi karaa, dee daada waa la hawlgaba, dunida dhan ka jirta.
Laakiin waxa weeyaan qofka howlgabaya aqoon wuxuu leeyahay, waa aragnimo weyn buu leeyahay. Ilan qofkii pension wanaagsan iyo ma siinaysid, ma garanaysa, howlgab wanaagsan ma siinaysid. Ka faa'iidayso qofkan shaqadii aad uu ku qaban karayay laga fadhiisiiyey, waa aragnimo kale ayuu leeyahay, waa aragnimadiisa ka faa'iideeya oo ha tababaro dhallinyaradan cusub iyo xooggan cusub iyo indhahan cusub iyo maskaxdan cusub. Tababar bay u baahan tahay. Haddaad dadkiina daadiso kuwa cusub kusoo, dee meeshii waad xidhay. Markaan waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto dadka khubarada ana, ha laga faa'iidaysto. Aad baynu ugu baahannahay weliba kuwa waanay buuxaan. Weliba waxaa kaloo baraha bulshada ku badan oynu maalin walba daawanaa qaar maaragtay waanu soo dagaalamnay, xusbigaanu ka tirsanayn, askartiisii baanu ahayn, jabhaddii baanu ka mid noqonnay, madaxweynihii waxaanu leenahay qoladaadii baad meelaysay, annaga waad naga tagtay. Waxaasoo dhami waxay ka imanayaan waa fadeexad bay waddanka ku yihiin. Haddaad ciidan qaramaynaysa dee oo jabhad ahayn, dee wada qarame ciidanka. Ciidan baa loo baahan yahay. Qaramee ciidan buu u baahan yahay waddanku, da'yar weliba ayuu u baahan yahay. Haduu askari doonayo dee meele wixii qaban karaya. Laakiin waxaanu leenahay war arrintaa shaqaalaha siyaasadda ha laga saaro. Weliba haddii la doonayo in la dejiyo, imtixaan ha loo galo. Wixii shaqaalaha dowladda ah ha loo galo, bedbedelka ha laga daayo. Ninkii aqoontiisa ha la qiimeeyo, shahaadadu cilmiga ha la eego, waayo aragnimadiisa ha la eego, ha loo tartamo. Hay'adda shaqaaluhu tartan shaqada dowladda dadka ha ku geysaanu leenahay. Laakiin haddii gacan qabasho iyo qaraabakiil iyo siyaasad lagu baadhbaadho, weligeed iyo allaheed waxba ma taraso. Annagu waanu ka dardaarnay ciidamadeeda qalabka sida ee kala duwanna, iyagana qabyaaladda ha laga daayo oo ninkii darajada u qalmay tababar ha la siiyo, shaqada ha lagu tababaro, qofku jaranjarada ha koro oo yididiila ha ku shaqeeyo. Laakiin haddaad ciidankaaga kala gurto, ree hebel iyo ree hebel, dee ciidan kuma dhisna. Waana sida imika hadda ka muuqata ciidankeena, waa ka muuqata arrintaas. Nabadgelyadeena intaasi uma wanaagsanaya qarannimadeenna yaanu leenahay. Taana hal la joojiyo aanu leenahay. Waxaa iminka matalan arrimaha ka soconaya wax ka mid ah arrimaha laga soo sheegaya xagga xeebta oo la leeyahay ciidan baa dembi galay oo kufsi sameeyo. Ciidanka kufsi sameeyey waxa weeyaan xataa waxaa la leeyahay beelaa ka wada hadlay. Maxaa beela uga wada hadlaya? Ninkan maxkamad ciidan baa la keenayaa, dembigiisaa lagu qaadayaa, wixii dee xaal iyo nidaam iyo dhaqameed iyo waa halkeeda. Laakiin annagu waxaanu leenahay dee ninka ciidankii dembigu galo dee reerkeeda loo doonan maayo. Haddaan gaari u wado ciidanka qaranka, aan gaari u wado oo aanu nin jiidho, ma reerkaygii baa la weydiinaya lacagta la odhanaya ree hebelow nin baad jiidhay iska bixiya? Hadduu dembi gale askarigii, markaa maxkamad baa la geenaya, dembiga isagaa lagu qaaday. Laakiin wuxuu khasaare halkaa ka yimaada ee dadka soo gaadha ciidanka qarankaa lagu leeyahay, dowladdaa laga doonaya. Wuxuu doonahaada ama boliis haado ama ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ha noqdee. Marka waxa weeyaan waxaynu isdhex wadnaa laba arrimood oon isqaban. Taa dhaqanka waxaanu leenahay ha laga daayo, muxuu ahaa, dowladdu ha is qaadato. Oo in badan baanu anagu goobjoog baanu in badan ahaa nin booliiska ama ciidankaa jiro qof ka dhacay oo isaga markii la weydiinayo, war maxaad u weydiinaysaa? Dowla ciidankaa ka mas'uula. Hadduu ninkani kiis galayna, shaqadana ha laga eriyo, direyskana ha lagaga tiriyo, maxkamad ciidan ha la geeyo. Haddii dee criminal case bay marmaraysa, hadduu dee ogaanu jiidhoo kale iyo leen ma aha magtii dowladda, laakiin dembigii isagaa qabee jeel ha u tago qofkaas, dareyskana dowladdu ha ka tirsato. Yaanu leenahay waar ha laga daayo shaqada dowladda. Mida kale, haddaad imika u fiirsato xafiiskaad gashaba, saddex kursina way yaallaa, 10 qofna way dul taagan yihiin oo isla xafiiskan ka shaqeeya. Dee taasi maaha nin walba ninbuu gacanta soo qabanaya. Xafiiska markay meeli ka bannaanaato, wasaaraddii iyo hay'addii way soo codsanaysaa, waxbarashaday ka doonaysa iyo wanaag muwaasafaadkay ka doonaysay soo gudbinaysaa ee laga doonayo. Dabeetana dadkii baa waa la baahinayaa, imtixaankii baa loo fadhiisanayaa. Meeshu doono Somaliland ha ka yimaado, hadday shaqo dowladeed tahay oonay dowladaha hoose khaasatan ahayn, qofkii helunbaa qaadanaya, ama bari ha ka yimaado ama galbeed ha ka yimaado ama waqooyi, dadkii waddanka lahaa unbaa le shaqada. Iminka inagu sidaa uma eegno. Shaqaalo badan baa waddankan kusoo gurmaya, dad badan baa oo aan shaqada u qalmin oo dibadda inooga yimid baa ciidda ka badan. Meeshaba waa laynaga qaadayaba hadday sidan sii socoto. Marka annagu waxaanu ku dardaaranaa, waar hay'adda shaqaalaha ha laga joojiyo siyaasadda.
Oo shaqaalaha dowladda siyaasadda ha loo diido, ha la joojiyaanu leenahay. Hadalkana waxaan kusoo koobayaa, war shaqada yaan la siyaasadaynin, shaqaalahana yaan la siyaasadaynin. Tababarada ha loo badiyo, waxbarashada ha loo badiyo, war ha la qoro oo maamulka ha la dejiyo. Maamulba uma dejisnaba, hal waxay ku shaqaynayaan ma garanaya. Tii cilmigaa loo eegaya, arrimaa loo eegaya, akhlaaqiyad baa loo eegaya. Ninku hadduu shaqada dowladda ka tago, shaqooyinka meelaha kale ka tago, waxaa la eegayaa markuu shaqadii helo meelo badan oo kasoo shaqeeyey baa la weydiinayaa, shahaadaduu ka qaaday, hebel wuu noo shaqayn jiray. Haddii nin akhlaaqad xun oo lagu eriyey, dee shahaadad oo yidhaahdo nin wankaasi nin wanaagsan buu ahaa, dee waa dembi. Hadduu ama gaar u shakaraha gaarka u shaqaynaya, hadduu meel dowladda u shaqeyn, labadaba waxa weeyaan shahaadada shaqada bixintiyo warbixinta la bixinaya, la waraysanaya. Waxa weye markaa maxaa abuurmaya? Shaqaalo anshaxaysan baa abuurmaya. Qof aan la baadhin shaqa ma gelayo. Halkeed ka shaqayn jirta? Halkaa waa in meeshii lala xidhiidhaa. War ninkaasi siduu ahaa, muxuu idiin qaban jiray? Ya waxa la xidhiidhaya xafiiskiisii. War nimaanku shaquu leeyahay, shaqaaluhuna iyaga wax soo saarka sameeya, iyaga dowlad waa mishiinkii dowladda weeya shaqaaluhu. Hadduu mishiinku xun yahay, gaadhigu ma shaqaynaya ka dhigan. Annagu waxaanu leenahay, war ha la sugo shaqadana, ha laga daayo siyaasadda. Waxaa ilaa arrinta kale saaci jirtaa waxaa agaasimayaal guud baad arkaysaayo intaa ka hor la eriyey oo weli mushaahare qaadanaya. Lamaba socotaba dowladdiiba, iyadii baan isla soconba. Shaqaalahana layskama qoriyo wani, waa in miisaaniyad lagu qoraa, waa in xad ay yeelataa, waa inay maamul yeelataa, waa in la sugaa. Iminka marka laga hadlaya shaqaalaha, dee xafiiskan saddexda qof u baahan ee 10-ka qof dul taagan yahay, taa waxa laga qabto oo dad wax garanayo shaqada wadi kara. Shaqadu hooseyn hoos tusar iyo tusar hooseba way leedahay, tu dhaxana way leedahay. Nidaamka shaqada iyo shaqada hala wanaajiyaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.